Madaxweynaha Lubnaan Michel Cawn ayaa ku baaqay in dalkaasi uu qaato nidaamka calmaaniyadda, kaasoo uu ku tilmaamay inuu yahay qaabka keliya ee lagu ilaalin karo wadaniyadda, islamarkaana midnimo dhab ah looga hirgelin karo dalkaasi. Master Cawn ayaa sheegay in awood qaybsiga ku salaysan diimaha ay dalkaasi ku habboonayd 1980-aadkii, xilligaasi oo uu ka soo baxayay dagaalo sokeeye, balse hadda ay caqabad ku tahay horumarka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa uu ka hadlay sanad guurada 100aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Lubnaan. Xilalka ugu sarreeya dalkaasi ayaa hadda lagu qaybsadaa qaab diini ah. Michel Cawn oo ah madaxweynaha dalkaasi Lubnaan waxa uu kasoo jeedaa Masiixiyiinta dalka Lubnaan, halka ra-iisul wasaaraha uu yahay nin Muslim Sunni ah, afhayeenka baarlamaankana laga dhigo qof Muslim Shiici ah. Xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Diyaab ayaa iscasishay 10-kii Agost kadib markii uu dekada caasimada Bayruut uu ka dhacay qarax xoogan oo khasaare badan dhaliyey. Ugu yaraan 200 oo qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi ka dhashay 2700 oo tan oo maadada ammonium nitrate-ka, taasoo aan si aan ka fiirsasho lahayn loogu kaydiyey bakhaaro ku yaala dekada. Tan iyo xilligaasi waxaa jiray dadaalo lagu soo dhisayo xukuumad cusub. Wararka ayaa sheegaya in danjiraha Lubnaan u fadhiya dalka Jarmalka, Mustafa Adiib, ay u badan tahay inuu xilkaasi qabto kadib markii uu taageero ka helay dhinacyada ugu muhiimsan siyaasadda waddankaasi. Dowladda dalkaasi Lubnaan waxaa haysata dhaqaale xumo baahsan, arrintaasi ayaana dhalisay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhan ah dowladda. Haddii aanay waxba isbedelinna, waxa ay u badan tahay in danjire Mustaf xilkaasi loo magacaabo maalmaha soo socda. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa inuu booqdo caasimada dalka Bayruut si uu hogaamiyaasha Lubnaan ugu cadaadiyo inay keenaan isbedello wax ku oola. Cabdicasiis Xasan Sahal, Somnews TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.